Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Walaalahey, waxaad ila meel boo joogtaan, doornimo wanaagsan, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa in halkan fariin uga gudbiyo, hadduu Alla idmo, gabar la yiraahdo Xaawaluul. Xaawaluul gabar la yidhaah ayaan fariin u dirayaa. Gabadhaas waa gabar dadka badan ay wada yaqaanaan, weliba maaragtay waa gabadhaas. Gabadhaas ayaan fariin u dirayaa. Daraad ayaa waxaa ka duubay video nin la yiraahdo maaragtay Ridwaan Isaaq. Waayahanba gabadhan waa la yaqaanay oo maaragtay meel kasta la wareejinayay. Gabadhan waxay sheegtay dhibaatadan oo dhan waxa u geystay inay saan yeesho inay tahay stress iyo murug ku dhacday, markaasna aan Ilaahay waafajin sidai uga bixi lahayd ee wanaagsanayd. Haddii uu kugu dhaco stress ama murugo, sidee looga baxaa? Dhibaataa kugu dhacday, sidee looga baxaa? Xaggee loo cararaa? Ma ahan inaad dhanka xun u cararto. Sideeda bannaan waxay tiri gabadhan, waxaanoo dhan waxaan ka raadinayay, tiri, farxad. Farxadda hagee laga helaa? Farxadda waxaa laga helaa in Ilaahay subxaana watacaala loo cararo, in salaadiisa la dukado, in adkaartiisa la akhristo, in isaga stresska iyo dhibaatooyinka oo dhan Allah laga magan galo ayaa maaragtay farxad laga helaa. Maahane farxad lagama helo inaad intaa jirkaagii xirxirto oo is soo qaawido, aada meelaha camal is soo dhigto. Hooyooyinkana waxaan leeyahay, gabadhan waxay tiri Nairobiyan joogaa, waqti dhow ayaan imiday tiri, yacnaa markaas waxaan ay sameynaysay cabaar ka hor ayay imaatay. Hooyo walba waxaan leeyahay, cunugaaga ama gabadhaada, inkastoo gabadhan yacni ay gabar aqlile ay tahay, qof weyn xoogaa ay u eg tahay, 20 sanaan jiraa ayay tiri, xaggee usoo dirtay gabadhaada? Nairobiya gabar loo soo dirayaa, yay la joogtaa? Ma qofay u shaqeynaysaa oo ma shaqay ku maqan tahay? Ma waxbay baranaysaa? Maaragtay, ma maxay kugu maqan tahay? Gabadhan waxay tiri, cid aan la noolaada ayaan waayey, dad qaraabo aan nahay ayaan la noolaa ama maaragtay saaxiibo aan nahay. Markaasaa nin ku sameeyey maaragtay yacni ay aada u jeclayd oo hagardaamo ku sameeyey iyo waxyaabo isu biirsaday ayaa maaragtay sidaan oo waxa ugu dhacay stress iyo dhibaato. Stresska hadduu kugu dhaco ama dhibaato ay ku hesho sidaan oo kale, waxaa loo baahan yahay inaad u cararto Allah subxaana watacaala, inaad u cararto. Ma ahan inaad farxad ka raadto waxaad farxad laga helaynin, inaad isqaawido ama inaad jirkaaga maaragta soo xirxirto oo soo bandhigto laguma helo farxad iyo wanaag midna laguma helo. Wareysiyay bixisa daraad. Wareysigaa maxay u bixisay? Ma ahan inay ka xun tahay fiidiyoyaasha ay soo dhigtay ama inay ka xun tahay yacni waxyaabihii ay samaysay. Nin ayaa usoo dhaartay oo yiri waan ku dilayaa. Cabsida ku gashay oo ninkaas amuu ku dilaa kuu gashay, waxaa la rabay Xaawaluule mid ka fara badan in Allah subxaana watacaala aad ka cabsato. Sideeda dhan meesha murugta iyo dhibaatada looga mayrto waa Ilaahay xaggiisa oo loo cararo. Maahan in aad istiraahdo bal farxad ka raadi adigoo isruxaya ama adigoo jirkaagii maaragtay meelihii adaa asleeda kugu qurxoon yihiin usoo bandhigaya waxaan wanaagsanayn. Inaad farxad ka raadiso maahan, mana ka helaysid. Stresska kugusii saa-idaya, dhibaatada kugusii kordhaysa maahane farxad iyo deganaan midna kama helaysid. Waxaan ku leeyahay marka si dhab ah Allah subxaana watacaala ugu toobadkeen. Waxaanoo dhan aaladana ku jirto dhan ka bax. Dadaa wanaag kusoo gudbiya, dadaa wax wanaagsan soo dhiga, dadaa hadday wax ka helaanna wax ay ka helaan yacni xalaal ku cuna. Laakiin inaa adigoo saa isu ruxaaya soo isa soo dhigto ee haddana aad tiraahdo waxaan ku raadinayay farxad, ya inaad tiraahdo farxadaan ku raadinayay, ma ahan run ahaantii wax farxad lagu helo taas maahan. Farxadna kuma helaysid. Farxadda waxaa laga helaa Ilaahay xaggiisa oo loo cararo, adkaarta oo la akhristo, salaada oo lagu dadaalo ayaa farxadda laga helaa. Ma ahane farxadda lagama helo inaa isqaawido ama inaad jirkaaga soo bandhigto, lagama helo. Haye, jidkaa socotaa ma asturnid oo xijaab ma wadatid, farxad ma helaysid? Maya, ma helaysid farxad. Waxaa tahay gabar walaashay ah oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah. Marka dee waxaan ku dhihi lahaa, si farxad aad u hesho, si wanaag aad u hesho, si nin baa kugu daadshay oo yacni aad sidaadan waxaadan rabin maaragta kugu sameeyey aad u hesho, qof agtiisa xushmad iyo wanaag aad ka hesho.
Uu ku qadar Ilaahayna kugu soo aadiyo. Ilaahay u dhawaaw, Ilaahay u dhawaaw oo isaga u carar oo adkaarta akhriso oo salaada Ilaahay duko oo isxijaab oo xijaabo oo ha lagu arko dee adigoo Ilaahay qurux baa ku siiyey asturan oo xijaaban. Ma fahantay? Ilaahayna waxaad weydiisataa nolol wanaagsan oo aad ku degto iyo qof Ilaahay oo kugu soo dooray oo kuu naxariista oo wanaagsan, isaga weydiiso. Ma fahantay? Cabsida aad ka baqayso bini-aadan, waxaa cabsidaas in laga cabsado maaragtay leh Allah subxaana wa tacaala. Ma aha inaad qof bini-aadan ka cabsato. Ma ahan adigoo video aan wanaagsanayn ka raadinaya farxad inaad Allihii ku uuntay xaggiis farxad u raadin weyso. Ma ahan inaad asaga xaggiis farxad ka weysay, laakiin shaydaanka wuxuu ku qurxiyey inaad isruxdo. Bal fiiri, waxaa tiri waxay tiri gabadhaasi, waxaa haystay bay tiri stress, haddaana taleefonka saas u fiirsanaynin oo taleefonkayga iga damo, waxaa la dhihi jiray ama waxaas dhihi jiray waa dhimanaysaa oo maaragtay waa dhimanaysaa, dhimasho ayaan ka baqi jiray ayay tiri. Markaan waxaan bilaabay oo waxay tiri aan fiidiyoyaalkan soo dhigay intaan iska duubay oo dadkii ay soo caayeen oo qaar ay dhaheen naa maaragtay qof wanaagsan ma tihid, naamaa sidaan yeeshid, waxaan iga ba'ay stresskii faraha badnaa, dhimashadii iyo wixii aan hadba waxay tiri aan maaragtay mar walba arkayay way iga tageen ayay tiri. Ilaahay subxaana watacaala ma jecla dadka isku maaweeliya waxyaabaha aan wanaagsanayn iyo waxyaabaha fasahaadka ah, balse waxaa lagaa rabaa markaas aad aragto in lagu buushgaraynayo, inaad stress fara badan dareemayso, in dhibaato ku haysto, markaad aragto Allah aadan u carartaa lagaa rabaa. Qof Ilaahayla ayaa tahay, waad ogtahay caafimaadkiisa, irsaaqdiisa, amnigiisa ayaa haysataa. Haye, haddaad saaki intaa caawa seexato, saaka caafimaad kusoo kacdo, yaa ku siiyey? TikTok kuma siin, dadkii kusoo caynaya kuma siin, Allah subxaana watacaala ayaa ku siiyey. Marka walaasheeyay, si aad u degto ood qabar wanaagsan u noqoto, horta number one inta xijaabato Allah subxaana watacaala u noqo, isaga weydiiso farxadda iyo caafimaadka iyo nolol degan iyo maaragtay meel raas wanaagsan oo aad ku degto, inuu Ilaahay qof wanaagsan kugu daro weydiiso. Ma fahantay? Weliga ay Allahaana qof bili-aadana qalbigaaga lama siiyo. Video hore waxaa jira hadda ka hor wiilkan uu ka duubay iyadoo nin hal ii tijaabshale ya ayaa jiro, meeshaana soo saari doona in yar oo kamid ah hadduu Alla idmo. Ninkaasi yacni hal ii tijaabsay tiri, markii la wacayna laba gabdhoodaan jeclahay, midaan jeclahay, iisug wax yar, wuxuu ka bixi waayey. La-aqarkii labadii gabdhood ayuu sheegay magacyadooda. Qatra gabar la yidhi ayaan jeclahay iyo gabadha Xaawo la yidhaahdo. Isaa Ridwaan kama uusan maaragtay khafiifin, wuxuu yidhi teebaa jeceshahay, teebaa hormarin lahayd? Hay adigaba adigoo gabar Soomaaliyeed ah oo gabar dhalinyaro ah, adigoo qofkan tijaabinaya, hadduu qof kale sheego waa qaracmaysaa, waa qaracmaysaa hadduu qof kale sheego. Xataa ma uusan dhihin Xaawaan horumarin lahaa, ee wuxuu yidhi Qatra ayaan horumarin lahaa ayuu yidhi. Way qaracantay, meesha way ku weysay. Niyadjabkii halkaas ka soo gaaray iyo waxyaabo badan oo isku biirsaday ayaa waxay ku qasbeen oo ku kalifeen inay sidan yeesho, ay maaragtay iyadoo isruxaysa oo xabadkeeda kala xirtay oo noocaas ay soo dhigto, ay istiraa farxad iyo dhib ka raadi wanaag. Wanaag ayaa wanaag lagu sii gaaraa maahane, xumaan xumaan ku sii dar ama farxad ka raadi, farxad lagama helo. Waa kula talinayaa walaashaydiyey, gabar walaashay oo dhalinyaraha tahay, Ilaahay ku unto maaragtay ka cabso oo jirkaaga asturo oo xijaabo, maaragtay farxadda iyo deganaanta isaga weydiiso. Midkii hore kaaga fiican oo wanaagsan ood ku degto oo nolol qurux badan ku gelshana Ilaahay subxaana watacaala cerka kaaga soo ridayaan ku leeyahay. Laakiin aawahe, waa markaad adigu inta Ilaahay isku xirto, xijaabato, aad Ilaahay weydiisato nimcada iyo waxa aad doonayso. Ma fahantay? TikTokna lagama helo wanaag, farxadna lagama helo, deganaanna lagama helo. Ma fahantay? Aniga run ahaantii waxaan ku dhihi lahaa Ilaahay agtiisu yaallaa wanaagga. Inaad isruxdo, inaad isqaawiso, inaad maaragtay aad tiraahdo yacni halkaanaan farxad ka raadinayaa, inaad tiraahdo fiidiyoyaalka cayda ah oo laygu soo caynayo ayaan maaragtay ku qoslayaa oon qalbiga ku degsanayaa, wax wanaagsan maahan. Allah subxaana watacaala ka cabsan ku leeyahay. Naxariista iyo farxadda iyo deganaantana Allah xaggiisa laga helaa. Fafiruu ilallah baa la yiri. Ma fahanteen?
Marka Ilaahay ka cabso. Wixii kaloo la yaaba waxay ahayd mar iyadoo waraysigaas bixinaysa ayay waxay tiri: "Ilma adeeraday baa ii yimid oo iwaanshay, anigu reere waana maahi." Haddaad reere waana ahayn, maxaa tahay? Reere adduunyaa tahay, macnaha reere aakhira ma tihid miyaa? Sheekada saas may u dhacaysaa? Ya reere waani maah, reere waano maahi ayaa tiri. Qofka bili-aadanka Ilaahay qof kasta xor ka dhigay adduunyadan, haddana wuxuu kuu soo diray qof wax ku dhahaya, qof Alla ka cabso kule, sida nebiyada iyo aada ujeedo rusushan lasoo diray inay dadka waaniyaana loo soo diray, inay dadka dhahaan saana ma banaana, sidaana ma fiicna, aakhiraa jirto, janno iyo naaraa jirto, inay dhahaan ayaa loo soo diray. Qofka qof weynaa tahay wuxuu ku dhihi lahaa oo keliya waxay tahay: "Ilaahay ka cabso oo waxaan iska daa." Haddaad tiraa reero waana maahi, laga yaabay inay ka waday markii laii sheegay warkaas ma aanan qaadan ama ima wasan gelin inay tiri, inay ka waday baa laga yaabaa. Reero waana maahi markaad tiraa, waxay udhigmaysaa abaay inaad tahay, inaad tiri reere adduunya ayaana reere aakhira maahi. Qof walbuu adduunkan dushiisa saaran oo wuxuu doono sameeya, ama wax fiican samee ama wax xun samee, kii dhinta ayaa lagu yiraa. Qoftii geerida dhadhamisa ayaa tahay. Marka waxaan kugu leeyahay abaayo, oon kuusoo dirayaa waana yar oo walaaltinimo, walaashaa oo kaa naxeysaan ahay. Ma doonaya gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah wax aan dhihi karaya inaan ka hagrado ama inaan kala aamuso ama inaan is iraahdo waa qof qaawan oo wanaagsanayn oo wax kaa qaadanayna, iska daa. Waan ku dhahaya oo waan kuusoo dirayaa. Wanaagana iyo wax qaadashadana Allah subxaana watacaala ayaa ku shaqa leh, laakiin anaga waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay qofka markaad aragto inuu waxaan wanaagsanayn ku dhaqmayo inaad tiraa: "Alla ka cabso, sidan ma wanaagsana." Bal aniga waxaa i taabatay waxaanoo dhan waxaa igu kalifay stress iyo murug iyo dhibaato i haysatay. Murugta iyo stresska iyo dhibaatooyinka Allah loola cararaa, Ilaahay baa laga weydiistaa inuu Ilaahay farxad ku siiyo. Bal adigu hadda inaadan iga qaadan laga yaabee inay ta'siir kugu sameyso oy ku taabato ood qaadatana waa macquul. Bal adigu intaad sidii qof maaragtay najaaso ahay camal isu soo nadiifiso, dhar nadiifa xirato, laba ragca dukato, Ilaahay gacmaha u hoorsato, irsaaq wax alla waxaa rabta Ilaahay weydiisato, adkaarta akhriso, culummada shido, waxaan iska daabal 3 beri 4 beri keliya xataa sameey, isbedel ayaa dareemi doontaa. Maalintaa isbedel dareento, farxad aad dareento, walaasheeyay, yaa channelkan YouTube-kan commentiyaalkiisaad ka heli lambarkayga, isoo wac. Keliya waxaad isoo tiraa: "Waa mahadsan tahay, waxbaa iga bedeshay, kheyr Allah kusii," isoo dhe. Waan jeclahay qof walba oo dhalinyaro ah ama walaal ah ama muslim inaan waxaan ka bedeli kara inaan isku dayo inaan ka bedelo. Farxadda Ilaah baa loo doontaa, deganaanta iyo wanaagga iyo nolosha quruxda Ilaah ayaa laga helaa, laakiin social media iyo meel xuno qurun oo fisqi ah lagama helo. Walaashay, Ilahay waxaan kaaga baryayaa deganaan iyo farxad inuu ku siiyo. Waxaan idin leeyahay idinkana meel buu joogtaan, qofkaad aragtaan inuu isagoo wanaagsanaa ama isagoo habi caadi iska ahaa mar qora isbedelay, saa doonta ha u xugmin. Dhibaato fara badan ayaa qofka ku dhici karta, stress baa ku dhici kara. Qof walbana Ilaahay markaas wadadii saxda ahayd inuusan maaragta aan lagu hanuunin ayaa dhici karta. Bal hadda gabadhan oo kale maalintay islahayd TikTok bal wax dhig, oo markay aragtay inay video u horreysa dhigtay in comment loo soo qorayo ee shaydaan kusii dhiiriyey, mid kala dhig, mid kala dhig, oo kusii dhiiriyey, haddee istikfaarta iyo salaad inay u cararto Ilaahay ku ilhaaneyn lahaa, yacni bilcagsiga noocaas ayay noqon lahaydoo farxad iyo deganaan ayay ka dareemi lahayd. Sidaas awgeed sida may samayseen, waayo waxay tiri: "Haddaan noloshaas aa isoo mari lahayn oo waxyaabaha igu dhacays igu dhici lahayn, waxaa macquula inaan nolol kale iyo wax kale ku jiri lahaa ama aanan TikTok iyo dhibaatada aanan ku jiri lahayn." Marka walaasheey, waxaan ku leeyahay meel buu joogto Allah ku xifdiyo, Ilaahayna ha ku tuso xaqa. Qof bili-aadana booto uu kuu booteeyey oo laga baqo, baqida waxaa xaq u leh Allah subxaana wataala laga cabsado. Wax kastoo ku haleeli kara ama kugu soo dhici kara, wixii Ilaahay kuu qora waa gooni, laakiin waxaa jira adkaar la akhristo oo masaa'ibta iyo dhibaatooyinka kugu socda kaa celinaysa oo kaa difaacaysa ayaa jirta. Bal horta insha Allah Ilaahay taas haba ku gaarsiiye, falcelin ayaan kaa sugaya insha Allah hadduu Alla idmo. Waan kugu soo taagarayn doonaa insha Allah hadduu Alla idmo. Bal waxaan leeyahay Ilaahay xaqa ha ku tuso, qalbigaaga Alla ha dejiyo, meesha wanaagga farxadda laga raadshana Allah ha ku tuso ayaan ku leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.